Waxaan ka hadlayaa aniga oo Ciise Maxamuud Cabdiraxmaan Ciise, jooga Carmo. Aragtida maantay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu yowmu shacni", anigaa kala beddela ayaamaha. Maantay iyo xalay iyo intii bilahan ahayd waxaa ka socotay Soomaaliya oo Xasan Sheekh dabada ka wado aragtiyo laga naxo oo Soomaaliya aanay geyin. Xasan Sheikhna ma aha nin Soomaaliya ka jawaabaya ee waa nin u adeegaya wax Soomaaliya ay ku lunto, nin u adeegaya. Waxaase ka yaab badan dadka dhegaysanaya ama barlamaanka u ah oo waxaa dhegaysanaya oo Soomaali oo afarta koone laga kala cunaayo oo Soomaali oo dayacan. Afgooye maalin dhoweyto gantaal baa lagu dhiftay, 48 qof baa ku dhintay. Kamuu jawaabin. Wuxuu ka jawaabaa aniga tayda, aniga tayda, aniga taydu waa Wacaysle. Wacayslena wuxuu ku dhammaan doonaa inta degaankiisa intaa keliya xukumaan. Wacayslena wuxuu isugu keenay Xamar gudihiisa. Ninkaasi marka kama jawaabi karo wax dawladda. Arrintaanna guuldarro bay u tahay Soomaaliya, cadowgoodana waa u jilcinaysaa. Sidaa darteed waxaan ka qabaa inta caqliga leh oo damiir ka qoyan yahay, damiirku waa sii lumayaaye, inta caqliga leh oo damiir ka qoyan yahay, dhuuni raac ahayn, waa inay Soomaaliya u helgantaa oo ay ka xoraysaa gumaystayaasha ka dhex dhashay oo dhexdeeda ku wareegayo qabiil iyo dulli ku wareegaya. Waa in layska kaashadaa. Arrintaasna waxaan ka qabaa mid Soomaaliya god dheer oo booraama oo khatara ku qodaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.